Laakiin saaxiibo, qisaaga yaabisa Camaariyo. Anigu YouTube-ka inta muuqaal qof Soomaaliya soo geliyey inta daawado anoo like saaran weligay kama tegin. Kuwa xunxunka oon like-ta u qalminna maba daawado. Marka waxaan la yaabay, ma muuqaaladan like-ta u qalmin mase dadkan u quurin, saaxiib? Markaad muuqaalka daawatid, ugu yaraan inaad horta like-ta siidis, aad like saartaa. Waxay ku jirtaa sharafta muuqaal daawashada iyo xaquuqda ilaalinta muuqaal daawashada, soo ma? Kolley tabana anugu adinkuna waa mahadsantihiin, like-tii iyo share-kiina ay isku hilmaaminina.
Ilaahay dad taqaaniin.
Wax shaqo oo kaleta miyaad annaga noo qabataan?
Iyo subscribe.
Iyo subscribe ilaahay intaa taqaanaa. Raallina ahaada, waa kaftay.
Asalaamu calaykum.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Warwar ma haysiina Kalamaaney, xaalkiinnu waxa uu gaaray Iiraan, Soomaalina waa laisla dhaafay.
Ayatullaahi Khumeyni miyaa yidhi Kalamaan Taraama loogu hiliyaa?
Warwar farxad leh waa arrays Xasan Ruuxaani yana azuumey.
War Donald Trump miyay u maleeyeen inuu Kalamaan ka tirsan yahay?
War Donald Trump keligii baa Kalamaana.
Yaa kaalaya Iiraan he, xiriirkanba mar horuu jarnay, xay noo sheegay.
War nimanya warkaaga dhexgeline, nin Xaaji Cali la yidhaaho Iiraan u dhashay ayaa Kalamaan inay la taliyaan weydiistay. Xaaji Cali wuxuu yidhi, markaan baxayo waxaan xaaskayga u sheegay inaan ku qoranahay oon raacayo diyaaraddii Yukrain ee Iiraan ku burburtay. Subaxiina markii ay isagootinaysay waxaan idhi, xabiibi, maxaan kuu soo gadaa? Waxayna tidhi, wixii aad ila jeclaato ii soo gad, adoo nabad qabana Allah ku keeno. Kadib waxaa noqday qofka keliya ee ka badbaaday diyaaraddii burburtay.
Aryaadhaha naag raalliyaha u qabo u ducaysa kaasaan u filaa.
War maseeree ma ducayda miya? Warwarkayga sugaya, Xaaji Cali wuxuu yidhi, diyaaradda markii gantaal ku dhacay waxaan jiifay hoteelaan xaaskaygii labaad kula aqalgalay.
Qayaanaalow, tuug inuu dhintay aheednabe.
Abdulow, jawaabtaas ambari ka sugaanay, adina meha ka dedejiye.
Ay cambaro masarray weeyaan, waxaasoo kale kama jawaabto.
Warwarkaan idiin dhammeeye, Xaaji Cali wuxuu yidhi, nimanka Kalamaan la yidhaah ee Soomaaliya jooga waxaan ka codsanayaa inay igala taliyaan waxaan xaaskayga u sheegi lahaa oon kula laaban lahaa, sababtoo ah diyaaraddii dadkii saarnaa ay ku dhammaadeen oo adduunka dhan loo sheegay inaan qofna ka badbaadin ayaan hadda ka socdaa, ma sheegi aqaan ee ha igala taliyeen waxaan samayn lahay.
Kow tala ani seelankaasay markii usbahaay adoo nabad ee Ilaahay kashaan ma erne haasjey do'aada aqbalahayti anagoo nabadakiinkoy diyaaradii maabarana eroy.
War tala ma haysidee, mar labaad baan soo noolaaday, ninku xaaskaa ku yidhaahdo.
War ninkaas waxaa kula talan lahaa asagoo maseertir iyo beentir isku wada xaaskiisa u taga.
War tala ma haysaana, ninkaas yuusan waxaasoo dhan ba isku wareerin. Naagtaa raalliyada ah iska soo furo, Soomaaliyana ha u soo masaafiriya, aeroboorkana ku soo dhaweynaya.
Tala xuma taladaa ba'day, ma adigaa damac kaa galay xaad ninka naagtiisa uga fure?
Anigu waxaan kula talin lahay, midaad dhuudhuumashada ku guursatay iska fur, midaadii horoo raalliyadeeda kuu ducaysay Allah ku soo nabad celiyo, adoofiyowna ii imaw ku tiri, adoofiyow u tag, taasna fur.
Ogoyaan baranamay baa dheega jiray tala bilaameed jiidnaa ku damboyta.
Horaa waxaa loo yidhi, nin tala dumar qaatay ma tarmo.
Anna hore waxaannu maqli jiray, ma u dameera la saariya reer marray u talisa murug maarugaa u dambaysa.
Cabdullow, maahmaahdii jaahiligaad weli daba joogtaahe, dumarka maanta jira ragga ay ka tala fiican.
War waxaa xaqiiqa ah in Adna Aadan iyo Xaliime Yarey ay rag badanoo maanta jira tala dhaamaan.
Warnimayo, Awaaweersama wuxuu yidhi hadda ka hor, hal bay hal u geynayaan, hal bayna ka goynayaan, haraa halka buuran bay haddana kaa dhowrayaan.
Adigu inaad waalan tahay, hal iyo weer sidaad isugu keenta?
War abwaanku waxaan u malaynaa inuu yahay macallin iskuul.
War war ma haysaane, ninkii Weersame Muunsaa handaraabay, wuxuuna yidhi hadda iyo kow baa dhaqan celin loo samaynayaa, anshax marinta shaqaalahana waa la marsiinayaa. Markaa waxaan la yaabay abwaan haddana macallina dhaqan celinta loo samaynayo waxay tahay.
War abwaa Weersamo may balukufado haye ino isjil iyo dhulku isdhuko waana ha ku weerta warsan iyo weersan iisoo wa'e warsan.
Iyo weersan iisoo wece ero lafadohay.
Warwar ma haysiine, 60 sano kadib siyaasiyiin ka soo jeeda Somaliland ayaa xisbi ka furtay magaalada Muqdisho.
War xisbigii SNL miyaa la soo nooleeyey?
Naga shibdhe, SNL iyo SYL isku hal mugay dhinteene.
War beenta iska dhaafa, xisbigii Fowsiyo Xaaji Aadanaa ka horreeyey.
War xisbigii Mahdi Guuleed ee weynaa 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 ee Farmaajiya Khayr raba kula midaysnaayeen miyaad ilowday?
Wixiinoo dhan waa been. Xisbigii Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed ayaa ka horreeyey.
Abow abow, yaa Cambaroy, adigana ma wakhtigaasaa adduunye kuugu dambaysay?
Cabdullah, wax ma ogide, teesarihii gaduudnaay ee xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed weli waa heestaa.
Ay, wax ma ogide, xoogga waddaniintaa ka dambeey.
Warwar ma haysaana, shalay waa kii Wasiir Bayle filim soo bandhigay. Waa kii yidhi 112 milyan oo bangiga adduunku noogu deeqay ayaan ku dhisaynaa jidadka saddex caasimad maamul goboleed iyo Muqdisho.
Bi waaye Boorama ma ku dara?
Warwar ma ogidi, Bayle iyo Booromaa la yidhi.
Warwarka ha naga dhex gelinninayna, dhegaysta. Kadib markii maamul goboleedyadii uu ka tegey dadkoodii filimkaa u soo daawasho tegi diideen, Ra'iisul Wasaare Khayre albaabadu isugu dhiftay.
Halakoole ha kula jirto dheh.
Hadda filinkii Bayle hawada maa lagu cunay?
Ra'iisul Wasaare Khayre wuxuu yidhi dib baa loo daawan doonaa filimkaas asagoo dhammaystiran, hadda waa qabye.
Haa, runtiisu kii reer Galmudug eri jireen way laba haniyood way eraayengu ilmahooba la wada dhala aana boorada la wada siye ho kalan haa in laka wada jare ma haano le aano booro lan gado haanona la soomi suurtagal mee runtiisu.
Hee Suudaaniya ayaan soo xasuusta oo berisamaadkii la qaadi jiray, farxatun naaficatun min kulli qalbi yaa bilaadi ayay ahayd.
War waxaasoo kaleta Ra'iisul Wasaare Khayre berigii hore dadka xilkuba uga qaadi jiray, malaha hadda xoogaa waa soo jilca.
Ra'iisul Wasaare Kheyr walma ka dheelo hayo, geedaga fiiri, misaartana fiiri, sirin isku dhowna fiiriya la jeeda.
Maday Isaaqow, ludda jecli lafta jeclina waa jirtaahe, iska jirhee.
Warnimayow, xisbiyada Higsi iyo Horumar iyo Nabadii Nolol ayaa ayaanta la kala saari laayahay.
Warnimayow, see isku waafajinaysaan in shirkaddii Turkiga ahayd ay xamaamadeedii soo aruursatay waddadii joojiso iyo inaad tidhaahdaan iminkaannu waddooyin hor la dhisaynaa?
Horta ununku ununkaan nahay, Turkina waa Turki, walaalahay noo soo gurmadayna ahaayeene, xaa loo difaaci waaye?
Markaan ka bacdi Turki waa isku tashahan u maleeyaa, wuxuuna keensan doonaa ciidan ammaankiisa ilaaliya.
War injineerada Turkiga ah waayahan Shabaabku qaraxay la beegsanaayeen, qaraxii ugu horreeyeyna dowladda Soomaaliya xogtiisa waa haysayaa la yidhi. Safiirka Turkiga wax laga weydiiyeyna wuxuu yidhi waan ka xunnahay haddii xogtaa la hayo aana la ku wargelin.
Ilka Casaba waa xirnaaye, xaggee warka laga helayey?
Yaa qaraxii hore dowlad shisheeyaa ka dambaysa waa tii la dhahaye, kuwaan dambe yaa ka dambeeyaa la yidhi.
Kollayba Imaaraadku midkii shalay waa cambaareeyeen.
Turkiga keliya maahee, waxaa caddaana cid kasta oo waddanka waxtar u leh in la beegsanayo.
War Turkiga dadka beegsanaya waa cadowga ummadda Soomaaliyeed.
Yaa Turki kaliyuhumaha kuma dhimanine, Soomaaliyaa ku baaba'day. Waxaan la baabi'ihayo waa Soomaali iyo ciddii waxu taraysa.
Waxay aniga ila tahay dhib kalaa ka ogane argagixiso keliya Xamar saan umay gelin.
War wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya wuxuu yidhi
Kii arrimaha gudaha war laga maqli waayee naga tagdhe.
Yaa kii maaliyadda warkiisii lagu celishay.
War misaarmadii mooradeelka ooda moorar islaameed lakooda tiidin oodada.
War warkaa naga dhex gelinayna dhegaysta. Imaaraadka xiriir fiicana naga dhexayn jira, haddana waa soo celinaynaa uu yidhi. Sacuudigna weligaan xiriirkeena waa fiicinaay uu yidhi.
Haa, haddaan gartay. Kaambeynkiiyaa soo dhowaado xagga jeebkaa looga maarmi waaye miyaa?
Laaziman yakuun fariiqayn, fariiq alimaaraat wa fariiq alkhatar.
Maxaad u kala fariiqay haddii wax wal meel laysugu keenana wax kala fariiqayaan la weeyhayn.
Maandhow, meeshii dhuunta ka jucayso nin diidaaya male.
Warwar ma haysaane, ciidanka dadamiska Somaliland digaagad bullaacad ku dhacday bay ka soo badbaadiyeen.
War qaraxyadana noo soo raray, idinkana sidaas u faana.
War dalkaani war iskama hayo, nina dooruu badbaadsanaya, nina dadkiibaa ka baaba'aya.
Adeertaasi waa nin iyo garashadii.
Human rightsaa la yidhaa waxaas.
Warnimayow, ciidan Puntland ka goostay ayaa Somaliland lagu soo dhoweeyey. War gobolka Sanaaga ciidanka jooga markii Puntland uu mishaarka ka soo daaha Somaliland ay u guuraan, Somaliland markuu ka soo daahana Puntland ay u guuraan. Marka bilba meelha lagu soo dhoweeya ciidankaas.
Waxaa la yidhi fara aan dufan lahayn Wax ma duugaan.
Eedo dal ma difaacana hadda loo bedelay.
War maya, iminka wax ma doortaan baa laga dhigay.
War ciidankaas waa qarandumis.
Waa runtaa oo wax ma doortaane Galmudug waxaa la yidhi waxaa lagu dhawaaqay guddigii doorashada madaxweynaha. Musharaxiintiina waa kuwii shalay yidhi 21 beri haddaan dib noola kugu dhigin wakhtiga doorashada ka qaybgeli mayna tartankaas.
Yaahu, kuwaas waxay sheegayaan riyucaanama diidaa la yidhi.
War doorashada Galmudug waxaan ka fahmay nin la doortay baanahay, sidii baan u doornahay, doorashoo dhan waan helay, dabadayna lama furo.
Warnimiyo ani warsiinhaayo mardhowna iska dhimitan ho aliyin alle eye sababtoo eh qabuurowgii barakaad buusimen.
War naga tag, hilwaha kuwu kale laga furay.
Meeshii la rabaha laga fure, anuu qabuura xiisa uma qabo.
Naga taga, qof dhinta qabri ma waaye.
Haddana maanta kalamaan waxaad soo wadeen ma qabriyaad noo keenteen?
Qabri madale waleeri maanmal huraw.
Aho, qabri iyo nin loo wada lama kala qariyaa la yidhi.
Warwar ma haysaana, ninkii Daacish ugu buurnaa ayaa Ciraaq lagu qabta.
War Mutawakil iyo Axmed ma ka weyn yahay?
Labadoodoo Cabdiqani lagu daruu leeka.
Xildhibaan Dalxa iyo Awees Khamiis mabuuse sow ka ahay?
Labadaasoo Cumar Cabdirashiid loo geeyuu leeka.
War 250 kiilo keligiis ahay.
Arkuwii qabtanabee culees waa ku arkeen.
Walle kaasi farxaan lama eka.
Warkaas weliba ka aalay dadka Daa'ish birean ino karsadaay.
Eebagoo mugaa subag dheexaa waa cabiyey.
Hadda bahaluu ahaaye, maxaa dad loo leeyahay?
Yaa ku yidhi Daacishaa dada wow ekaayaa lagu yidhi.
War ninkii dadka ugu gaabnaa shaluu geeriyoodaa la yidhi, wuxuuna leekaa caag saddexlaa, waxaana lagu naynaasi jiray mobilman ilaan asagu leekaayo.
War fircoonba gaabanayaa la eri.
Yaa kaasu ilaahu u shariig yeelye naga wata noo sheegin.
Warwar ma haysaana, garoonka diyaaradaha Boosaaso waxaa la yidhi 3 maareeye ayuu 6 bilood marayaa.
War manabadiyo nolol baa tagtay.
War garoonka magaalada Boosaaso waaba shaqeeyaa, tiyaatarkan Muqdishoon shaqaynaa 3 maareeyo maraya.
Berigi farabata waa fuud xaraareeyaha la yidhi ma bilaabeen.
War madaxweyne Deni madaxweyne Farmaajo iska bareejaynaya.
Alsayid Axmed Madowna khayr iska bareejeey.
Xildhibaanadiisuu wasiire ka dhigtay.
Adeer madaxweyne Muuse Biixi qoladiinna wuu ka sarreeyaayo Donald Trump buu iska bareejaynaya.
War madaxweyne Xaafba dadkiinnan waa ka sarreeyaa oo Jenaraal Xaftar buu iska bareejaynaya.
Warnimayo run haddii la rabo Xaaji Muuse Suudiyaa sheegay.
Warnimiyo rumo isan fadaasan emed dheeranteen bahi.
War Axmed Dheeraba shaarul casar buu ku jiraa baa la yidhi.
War maye, maanta honeymoonka bilaabay honeymoonka. War maya, xildhibaanadii mareeg isteedu doontay.
Aryaada beledka kama war haysiina, boor weynaa lagu soo dhejiyey.
Boorka lagu soo dhejiyey filinka magaciis.
Isbeddel doon Allah ka qoray.
War nabad iyo nololamaa lagu qoray.
Ammaaniyo adeegba waa noqon kartaa.
War ma iska fiiriseena wasiir Beyle amuu bangiga dhexe ku soo qoray?
Aryaada dad maranaatiina warkiiga dhegeys. Boorka waxaa lagu soo qoray barakucu bulshadow ka mid yahay. Qola kalaa inya aragtay ay boor kale oo dhinax ku soo dhegsata meel agtiisa. Waxayna ku qorteen bac kasiiba booliskow ka mid yahay.
War haanas dooma ee jidkun nin hirinyimahanka qor waayen.
War maxaa furan maca saxaafadii baa la handaraabay.
War mashruuc birahan haystaa rixaanta ma laga bedeli karaa khiyaarey?
War nimayo war ma haysaane, shabaabna qaraxyaa ka baaraya, dawladdana dhagxaan baa ka baaraysa, markaa way isku ag wataan mashruuciyadooda.
War nimaya waxaa la yidhi dhaqan saxa sagsaag iyo dhagxumo lagu saluugaynin Soomaali baa liyo sinjiga sawrcinayey. Dhallinyaradu way seegan tahay saban ka joogtaaye, inamadan surweelkay siteen dhaafay sinahooda, cirbahana saturay cawraduna saamax la ahaatay, dhinacyada sakuumee timaha dhoorka sare saaray, dhajiskaa sajuuraha le wansixi aqoon waaye.
War elu haddaad sheegoyd haani Maraykanku ama Soomaaliya rogan.
War wiilasha iyo gabdhaha qurbajoogta ha laga leexdo.
Madeeyow mahantiyaad haddana bilowda.
Cabdullow haantaanu madaxa kaaga dhacday nagala tag. Waryaa nimayow runta sheega haddaad hadlaysaan.
Baxa balaayo allaha naga haaye.